Shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale ururada madaxa bannaan ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaadanayay dabaaldegga maanta laga sameynayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Shirkadaha waaweyn ee ay ka mid tahay shirkadda ganacsiga ee Omar ayaa iyaguna ka mid ahaa shirkadaha soo bandhigay dhoolatuska iyo ka qayb qaadashada maalintan qaran ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena shaqaalahoodu dhex marayay dariiqyada iyo jidadka waaweyn, iyagoo ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan maalinta qarannimada Somaliland. Maamulkooda ayaa ka hadlay bal shirkad ahaan iyo sida ay uga qayb qaadanayaan xuska maalintan 31 guurada Somaliland wakhtiga ay xorriyadda la soo noqotay ee 1991-kii.
Magaca shirkadda Omar International Company, waxa aanu maanta la dareennahay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u dabaaldegaya sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lala soo noqday qarannimada Somaliland. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxayna soo maray laba gumaysi, gumaysi shisheeye iyo gumaysi sokeeye. Gumaysi sokeeye oo inoo geystay dhibaato aanu inoo geysanin gumaysigii shisheeye, oo ah barakicin, xasuuq, bambin iyo in lala simay dhulka magaalooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, annagoo la dareena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Somaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaanu la dareennahay shacabka Somaliland annagoo muujinaynaa qiimaha ay ku leedahay maalinta 18-ka Mey ee la soo noqoshada xorriyaddii inaga luntay 60-kii ee inaga raacday koonfurta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaanu leenahay Somaliland maalinta 18 Mey waa maalin ku weyn oo qiimo leh oo muujinaysa inaynu dib ula soo noqonnay calankeenii iyo madax bannaanideennii. Hambalyana waxaanu dirnaa dhammaan shacabka Somaliland.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.